Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, iyo bartamaha caasimadda Waarso ee Poland. Dhismahan hadda idiin muuqanaya oo anigana iga dambeeya waa kiniisaddii weynayd ee caasimadda Waarso, isla markaana kiniisadnimadeedu ay u weheliyaan in carruuro ay ku xaraysan yihiin. Soomaaliya haddii boarding uu jiray, carruuro iskuul jiifa la geeyo, waxna lagu baro, diinta lagu rabeeyo ay jirtay, maadaama dalkan 90% ay yihiin dad gaalo ah, weliba madhabta Katoliga haysta, tani waa kuleejo si gaarana loo ilaaliyo, belays uu ilaaliyo, maadaama masaajidada, labada masaajid ee ku yaalla caasimaddan Poland mid ka mida ay noo suuro gashay oo aan soo bandhignay ama aan soo duubnay oo aan idin tusnay. Haddana qaybta kale kiniisaddiina waa tan. Kiniisaddan waxaa ku xaraysan carruur. Dabcan Soomaaliya burburkan ka hor ee dawladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, waxaa jiray kiniisado oo kuleejo ahaan carruurta loogu xarayn jiray oo qaarkood la jejebiyey, qaarna masaajidda loo beddelay. Marka ardayga meeshaan ayuu gelayaa, isaga oo wuxuu ka soo baxayaa mufti ah oo diinta macnihii Kiristanka macnihii ku dheereeya. Marka waa saanqaadka dunida oo aannu jecelnahay in meelo badan oo caasimaddan aan idin geyno. Waxaan haddana idin geyn doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, jaamacadihii iyo qaybaha kala duwan ee caasimaddan Waarso. Sheegnay kiniisadaha waxaa waardiyeeya oo macnihii gaarka ah booliis. Hadda meeshaasi waxaa ka muuqanaya balays oo waardiyeynaya kiniisadda. Waa kaa laba booliisa wax qorqoraaya. Macnihi waa la waardiyey goobahan.
Sixid